Madaxweynaha dowladda Puntland Sida Cabdulaahi Deni iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa saaka subaxnimadii hore soo gaaray degmada Dhahar ee xarunta gobolka Haylaan. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo kasoo kici timay magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar ayaa lagaga hortegay meel 10 kilomitir u jirta degmada Dhahar, islamarkaana ka xigta dhanka bari. Madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waxaa soo dhaweyntiisa ka qayb qaatay maamulka gobolka, kan degmada iyo weli bulshada qaybaheeda kala duwan. Ugu horreyn, markii uu madaxweynuhu soo gaaray goobta soo dhaweynta, waxa uu mid mid u gacan qaaday dadkii halkaasi kusoo dhaweeyey. Waxaana madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni kusoo dhaweeyey degmada Dhahar duqa degmada Dhahar Mustafa Cabdi Aadan iyo weliba guddoomiyaha gobolka Haylaan ee Puntland.
Waxaa farxad weyn noo ah, gaar ahaan anoo maayirkii degmada nasiib u yeeshay, in madaxweynihii dowladda Puntland uu yimaado degmada Dhahar, isagoo ahaa madaxweyne.
Waddadaas oo ah waddo laamiya oo uu u baahan yahay gobolku, maadaama kaabayaasha dhaqaaluhu ay yihiin waxa ugu muhiimsan oo dhaqaalada ka qayb qaata gobolkuna ku koro. Mudane madaxweyne, waxaanu u baahannahay oo noogu daran, haddaan wax ka taabto, suuq ganacsi oo weyn oo la sameeyo. Waxaanu u baahannahay, mudane madaxweyne, oo baahiyaa noogu daran, markaan weliba degmada Dhahar idhaahdo, jeel ma lihin, waa laba qol oo keliya. Wixii naga tabatana waxaanu u gudbinaa degmooyinka nagu dhow dhow. GLPG-gii aad baan ugu haraadannahay.
Salaan uga soo jeedinayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, iyo waftiga ballaaran ee uu hogaaminayo ee halkan gobolkan Haylaan iyo degmada Dhahar nagu soo booqday. Runtii isaga oo sida horeba loo sheegay ay tahay sanadkii u horreeyey ee muddaxileedkiisa, aad iyo aad baan u salaamayaa, salaanta islaamkaan u salaamaya.
Ugu dambeyna, madaxweynaha dowladda Puntland Sida Cabdulaahi Deni oo hadalka qaatay ayaa u mahad celiyey dadweynihii kusoo dhaweeyey degmada Dhahar ee xarunta gobolka Haylaan, isagoona sheegay in dowladdiisu ay gacan ka geysan doonto arrimaha horumarineed ee gobolka Haylaan.
Ku imaan doono. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad aada uga mahad celinayaa soo dhoweynta runtii qadarinta leh oo xurmada leh oo dadku uusan u kala harin oo waktiga la geliyey ay ka muuqato. Annagana waxaan rajaynaynaa, haddii Ilaahay idmo, inaan kusoo noqnoqono. Waxaa noo muuqataa haddii qorshayaasha dowladda dejisay lagu gacansiiyo, muddo kooban dalkan inuu isbedeli doono, amnigiisu uu kobci doono, dhaqaalihiisu uu baraari doono, dadka iyo walaalnimadooda iyo midnimadoodana ay hirgeli doonto. Markaan teena daryeelana, dadka kale ee walaalaha ah aan wax ugu gudbin doono. Shacabka reer Puntland uga soo gudbinayaa digniin. Sida ay sheegtay dadka cimilada oo daraso, waxaa cabsi laga qabaa dabaylo duufaano wata oo xeebaha gobolka Puntland ku dhufan doona intiisa badan, ay ku jirto xeebaha gobolka Haylaan, ay ka mid tahay Ceelaayo.
Si kastaba ha noqotee, waa markii ugu horeysay oo uu soo gaaro gobolada Sanaag iyo Haylaan madaxweynaha dowladda Puntland Sida Cabdulaahi Deni tan iyo markii loo doortay xilka madaxtinimo ee dowladda Puntland. Maxamed Nuur Cabdi, wararka Horn Cable, magaalada Dhahar.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.